Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da Abriil sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka ah taliyihii ciidamada ilaalada qaas ku ahaa ra-iisul wasaare Roble oo xilkii laga qaaday, arrin la yaab leh oo ka dhacday madaxtooyada iyo xiisad culus oo madaxtooyada ka taagan, iyo ra-iisul wasaare Roble oo durbo isbedel weyn ku sameeyey ilaaladiisa qaaska ahaa. Ciidamada hadda Rooble uu keensaday iyo ciidamadii hore oo Rooble uu iska bedelay, xiisada madaxtooyada ka jirta iyo warbixino ku saabsan dhaqdhaqaaqa militari ee xaalada caasimada ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo badan oo kamid a militariga Soomaaliya oo la sheegay inay kasoo baxeen Shabeellaha Hoose, kuwaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka ciidamadan iyo sababaha ay Muqdisho soo gaareen iyo ciidankaasoo la sheegay inay soo faaruujiyeen xarumaha ama saldhigyada militari ee dalka, warbixin ayaan kaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Al-Shabaab waxay iska fogeysay warkii ay faafisay hay-adda NISA ee ah inay qaarijin rabaan ama inay dili rabaan ra-iisul wasaare Roble. Haddaba kooxda Al-Shabaab war ay soo saareen ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ay iskaga fogeynayaan in ayagu ay dili rabaan ra-iisul wasaare Roble. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona beesha caalamka oo war kasoo saartay isijiidka doorasho iyo weliba dhaarinta xildhibaanada, iyadoo beesha caalamkana u sheegtay inuu dhammaaday waqtigii ahaa in dib loo dhigayay dib u dhaca doorashada Soomaaliya, cid walbana caqabad ku ah doorashada ay wajihi karto ciqaab adag. Qoraalka beesha caalamka u muuqda mid canaan iyo degniinba loogu jeedinayo xubnaha qalalaasaha ku wada doorashooyinka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shaaciyey xog cusub oo ogaaday ama xog cusub oo ku saabsan qoraalkii hay-adda NISA ay soo bandhigtay, isagoona ra-iisul wasaare Roble ka dalbaday in isbedel deg dega ku sameeya dhammaanba hay-adaha amniga dalka oo xilalku ka qaado taliyayaasha hadda ay ku milmay siyaasadda iyo kuwa Farmaajo la jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo macluumaad cusub bixinayana waa idiin soo gudbin doonaa. Xaalad hubanti la-aan, mid ciidan iyo dhaqdhaqaaqa militari ayaa caasimada Soomaaliya Muqdisho laga soo sheegayaa. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira iyo cabsida dadka ay muujinayaan, caasimada xaalkeeda sida uu yahay maanto Arbacaah ayaan si guud idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadani kuba kale ayaa qayb ka noqon doona saaxiib yaal. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Qodobadani kuba kale isku diyaariya inaad daawataan. Hagaag, aan ku bilaabase madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya, daawadayaal, waxaa lasoo sheegay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh in gudaha madaxtooyadu ka jiro. Kala shaki iyo cabsi dhanka ammaanka ayaa sidoo kale lasoo warinayaa 24kii saaci ugu dambeeyey inay ka taagan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Tani markii hay-adda NISA ay soo saartay warbixinadeeda digniinta ee la xiriira inay dhici karaan weeraro lagu qaarijinaya ra-iisul wasaare Roble, waxaa markaas wixii ka dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ay wajahaysay cadaadis xoog leh iyo in sidoo kale ra-iisul wasaare Roble oo baqdin amni la geliyay, taasoo sababtay in ciidamo badan oo horleh uu keensado. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu qaaday tallaabooyin ku saabsan isbedelo uu ku sameeyey hogaanka ama saraakiisha asaga ilaalisa ama ilaaladiisa qaaska ahaa. Waxaa xilka laga qaaday taliyihii ciidamada ilaalinayay ra-iisul wasaaraha, iyadoo la magacaabo taliyo cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday taliyihii hurinta saddexaad ee ciidamada ilaalada madaxtooyada, Cabdulaahi Maxamed Jaamac Coday, oo qaabilsanaa amniga ra-iisul wasaaraha. Taliyaha xilka laga qaaday ayaa la sheegay inuu ku kacay tallaabo halis ku ah amniga ra-iisul wasaare Roble, waxaana waxaa lagu bedelay ama xilkiisa ah oo uu lumiyey, waxaana xilkaas loo magacaabay nin lagu magacaabo Gaashaanle Maxamed Cabdi Yare oo ay qaraabo yihiin ra-iisul wasaare Roble kuna kalsoon yahay. Aanhina ayaa sheegaysa in taliyihii hurinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble oo ay xigta yihiin ninkaasi Farmaajo, uu shaqada ka joojiyey kadib markii ciidamo dharcad oo baskoolada ku hubaysan kana amar qaata Fahad Yaasiin oo u gudbiyey dhismaha uu madaxtooyada ka degan yahay ra-iisul wasaare Roble, taasoo cabsi iyo qalqal xoogleh ku abuurtay ra-iisul wasaaraha, waana sababta uu xilkiisa ku waayay taliyihii hurinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada. Xaalada amniga ee ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqata mid la xoojiyey tanii markii uu soo baxay warka hay-adda NISA ee ahaa in la dili rabo ra-iisul wasaare Roble.
In ninkan Roble uu iska eriyo, shaqada uu ka bedelo, ayaa loo arkaa inay tahay tallaabadii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaaruhu qaaday, asagoo xaqiijinaya amnigiisa. Waxaa soo baxay macluumaadyo sheegaya in la rabo in ra-iisul wasaare Roble la qaarijiyo. Arrintan ayaa xoogeystay 24-kii saac ee ugu dambeysay oo caasimada Soomaaliya Muqdisho ah. Warbixinta NISA ay soo saartay ay ku sheegtay inay dhici karaan weeraro lagu bartilmaameysanaya Roble ayaa sidoo kale keentay caqabad weyn oo dhanka ammaanka ah. Roble ayaa u muuqda inuu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo wax badan kaga bedelay amnigiisa. Xogta sidoo kale aan helnay ayaa sheegaysa in ciidamada ku sugan gudaha madaxtooyada ay laba dhinac u kala qaybsameen, taasoo keentay kala shaki, cabsi iyo dhaqdhaqaaq amni oo ka jira gudaha ama xeendaabka madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la sheegay in 24-kii saaci ugu dambeeyay uu qaaday tallaabooyin ah in isbedelo uu ku sameeyey dhammaanba ilaaladiisa qaaska ahaa iyo saraakiisha kale ee asaga ilaalinaysay, tani oo kaga gol leeyahay in halis amni aysan soo gaarin. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iska fogeysay warkii hay-adda NISA ee ahaa inay dili rabaan ra-iisul wasaare Roble. Al-Shabaab ayaa ka hadashay warkii xalay kasoo baxay nabad sugidda Soomaaliya oo ay ku sheegtay in kooxdaas ay maleegayaan shirqool ay ku dili rabaan ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo. Qoraal lagu daabacay warbaahinta taageerta Shabaab ayaa lagu sheegay in sirdoonka Soomaaliya aysan awoodba u lahayn inay ogaadaan xogta kooxdooda. Sarkaal Shabaab ah oo ay haystaan ama xogtooda u gudbinayaan ma jiro, mana heli karaan. Waxay NISA sheegtayna maan wax jira oo annaga aanu maleegeyn, ayuu yiri, ayaa lagu yiri warka qoraalka Al-Shabaab ay xaqiijisay ama ay soo saartay. Waxayna Al-Shabaab xaqiijisay in bartilmaameedkeeda xubnaha dowladdu ay ka rabto aysan jirin cid ogaan karta oo waqtiga rabaan ay howlgalka ay fulin karaan. Waa wax aada loogu qoslo runtii. NISA waxa ay sheegtay waa ruwaayad, waxaana ognahay inaysan jirin hadda mas-uul sarsare oo xafiisyada Farmaajo iyo Rooble inaan bartilmaameysanayno. Saraakiisha xafiisyadaas iyo xarumahooda kale waxa ay baahiyeen waa been. Waxaan ognahay inaysan jirin haba yaraatay cid ogaan karta macluumaadkeena markaan fulinayno weerarada, ayaa lagu yiri qoraalka. Ma garan karno halkay ka keeni karaan awoodda intaas la-eg oo ay NISA ka ogaan karto howlgallada anigaan ku beegsanayno dadka aan tuhmayno ama dadka aniga aan rabno. Waxaan ku xaqiijinaynaa inaysan jirin oo awood iyo karti ama awood ay NISA ku ogaato weeraradan aysan jirin. Al-Shabaab ayaana sidaas ku daabacay qoraalkooda. Sarkaalkan Al-Shabaab oo magaciisa sababo amni darteeda u qariyay ayaa dhinaca kale sheegay in sarkaalka hadda la magacaabay ee lagu magac Maxamed Maahir uu yahay nin la iska been abuurtay oo aysan jirin, oo yahay nin dhexdooda ka dhex shaqeeya oo keliya. Si kastaba, jawaabta Al-Shabaab ayaa sii kordhinaysa tuhunka laga qabay qoraalka NISA ee ahaa in markii horeba la bartilmaameysan rabay ra-iisul wasaare Roble oo tuhun weyn iyo cabsiba ka jirtay. Kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay hadda inay dili rabaan ra-iisul wasaare Roble, ayagoo sheegay inaysan jirin hadda fursado weyn ay waqti badan ay gelinayaan siday u qaarijiyeen ra-iisul wasaaraha. Kooxdan ayaase iska fogeysay macluumaadkan. Dhinaca kalena, 24-kii saacii ugu dambeeyay magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa soo galay ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka yimaadeen Shabeellaha Hoose iyo kuwo ka yimid Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoog badan ayaa caasimada Soomaaliya laga soo sheegayaa. Tanii markii hay-adda NISA ay daabacday qoraalkan, waxaa caasimada ay wajahaysay qalqal amni. Ciidamo fara badan oo soo gaaray, in ka badan 30 baabuur oo nooca dagaalka ah ayaa xalay soo galay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka yimiday Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in 30-kan baabuur ay saaraayeen ciidamo militari ah, waxayna ka yimaadeen degmooyin kamid ah Shabeellaha Hoose. Baabuurtan dhammaan waxaa saaran ciidankii ugu badnaa militari ah oo kasoo baxay furimaha dagaalka, lamana oga sababaha ay ugu soo baxeen. Lama oga halkay ku wajahayeen ay ujeedka usoo baxeen iyo goobaha ay rabaan ciidankan, maadaama saldhigyadii Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen Shabeellaha Hoose ay soo faaruujiyeen. Waxaana waqtigani ay kusoo aadaysa xilli ciidamadii ugu badnaa ay furimaha dagaalka kasoo baxayeen caasimada ku sugan. Warar sidoo kale janaalkeena Sirta Wararka weel ayaa xaqiijinaya in caasimada Soomaaliya Muqdisho ay xubnaha mucaaradka durba ay u dhaqaaqeen abaabul xoog leh oo ay kaga hortagayeen ficilada Farmaajo. Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa la tuhumayaa in 12-ka Abril ay rabaan in mar kale ay u dhaqaaqeen jiha ah in ay aadin doorasho ee jiha military ay u dhaqaaqaan, waana sababaha keenaya in ciidamada qaarkood hadda ay furimaha dagaalka iskaga soo baxaan.
Dhinaca kalena, daawadayaal, wakiilada beesha caalamka ayaa mar kale soo saaray qoraal u muuqda mid ay ku garab istaageen ra-iisul wasaare Roble, iyagoo si cad u sheegay inaan la joogin waqtigii la lumin lahaa, waxayna codsadeen wakiilada beesha caalamka in la dedejiyo doorashada. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay soo saareen qoraal cusub oo ku saabsan dhamaystirka doorashada Soomaaliya, waxayna dalbadeen in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka Abriil, xitaa haddaan lasoo dhammaystirin kuraasta taala la dhaariyo oo laga gudbo kuwa harsan Hirshabelle ee Jubbaland. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa in tirada ka badan 90% kuraasta golaha shacabka ee hadda la doortay la fariisiiyo, shaqadan ay bilaabato. Waxaana aaminsanahay in tani ay ka dhigan tahay in la dardargelin karo lana joogteyn karo la dhamaystirka kuraasta harsan ee baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland oo keliya ayaa weli soo dhamaystirin geedi socodka doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan ku boorinaynaa inay sidaas sameeyaan ayadoo aysan jirin dib u dhac, islamarkaana mudnaantu ay siiyaan wadahadalada wadatashiga laga maarmaanka ah si loo soo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda ka socota Jubbaland, si loo hubiyo meelaha ay quseyso iyo matalaada ay ku yeelan karaan baarlamaanka. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle ee SEIT inay soo gudbiyaan dukumeentiyada ku harsan ee xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle ka imaanaya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka FID ayagana waxaa loo baahan yahay inay dardargeliyaan dhaarinta xubnaha cusub ee la doortay iyadoo aan waqti badan la luminaynin. Hay'adaha awoodda iskale waa inay ka shaqeeyaan in fulinta qorshaha 14-ka Abriil oo dhaarinta xildhibaanada ah. Waxaan ku boorinaynaa in laga hortago wax walba oo curyaamin kara doorashada. Waa in loo diyaargaroobaa munaasabada dhaarinta 24-ka waa 14-ka Abriil, xitaa iyadoo ay socoto howlaha kale ee doorashooyinka Jubbaland iyo Hirshabelle. Waa in kuraasta diyaarsan la dhaariyaa, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Iyadoo hadda diiradda la saarayo kulanka baarlamaanka inuu ku qabsamo magaalada Muqdisho lana doorto guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne qaran, waxaana ku baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan geedi socodka ku qotamo wadar ogol ballaaran ee dhinacyada ay tanaasul ay sameeyaan si geedi socodka doorashada ay noqoto mid wadar ogol ah. Tani waxaa si gaar ah ay ugu go-an tahay go-aanada ku saabsan in hal maamul waa in hal goob ay ka dhacdo doorashada, hal amni iyo hal dhinacba lagu maamuuso, iyadoo la qaadayo tallaabooyin lagu hortagayo musuq maasuq iyo weliba sidoo kale waxyaabo kaloo dhaawici kara doorashada. Waxaa muhiim ah qabanqaabada marxaladaha ugu dambeeya ee geedi socodka doorashada, iyadoo taageero xoog leh la siinayo dhinacyada siyaasadeed ee ah inay ka dhalan karto natiijada in ay is aqbalaan dhinacyada oo sharciga la raaco. Madaxda Soomaalida markasta waxaanu ugu digaynaa dib u dhac kale oo doorashada ku yimaada oo ay keeni karto ficilo aan wanaagsanayn. Waxaan aada ugu xunnahay qaladaadka doorashada ee faraha badan ee lagu arkay guud ahaanba dalka iyo fashilka niijabka ah ee ku yimid xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% matalaada haweenka ee baarlamaanka, sidoo qaba heshiiskii 17 Sebtembar 2022. Waxaan rajeynaynaa inaan aragno haween badan oo laga soo doortay dalka kuraastoodana ay imaadaan, laakiin nasiib daro haween badan oo kuraastooda taalay Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa hadda meesha laga saaray oo doorashada lasoo gabagabeeyey. Doorashada 30% haweenku inay helaan si buuxda ayaa loogu fashilmay, ayaa lagu yiri. Saaxiibada caalamka hambalyo waxay u direen dhammaanba dadka Soomaaliyeed iyo weliba bilashada bisha barakeysan Ramadaan, waxayna u rajeeyeen madaxda Soomaaliyeed in ay mabda-ooda guud u noqdo mid ay ka shaqeeyaan doorasho nabadgelyo ah in la qabto. Qoraalkii wakiilada beesha caalamka ayay ahayd. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xogo soo bandhigay kadib markii hay-adda NISA ay sheegtay inay dhici karaan weerar qaraxyaha. Cabdiraxmaan ayaana ka dalbaday ra-iisul wasaare Roble inuu qaado tallaabooyin laga maarmaan ah oo ku saabsan saraakiisha ciidanka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal uu soo saaray oo ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu bixinayo amarka ah qoraalka lagu soo daabacay NISA oo ay sheegtay in xogta ninkan isku qarxin rabo ra-iisul wasaare Roble in qoraalkaas lagu daabaco bogga Facebooka, waa bogga Twitterka ee NISA, oo ahaa mid uu bixiyey Farmaajo oon wax ka ogaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in waddo kasta oo hadda soo xirantay oo kooxda Farmaajo ay isticmaalnaya, islamarkaana 12-ka Abriil ay ku beegi rabaan sanad guurida ciidanka dalka, ay damacsanyiin in qorshe culus ay ku dhawaaqaan. Siyaasigan ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba ugu baaqay inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo la rabo in isbeddel lagu sameeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Roble ugu baaqay inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo isbeddel lagu sameeyo hogaanka amniga dalka, isaga oo NISA ku tilmaamay talis halis weyn ku ah amniga dalka. Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble inuu qaado tallaabooyin ah xilka qaadis uu ku sameeyo taliyayaasha ciidamada. Hadalkii NISA wuxuu ahaa mid halis weyn ku ah amniga, laguna qalqalgelinayo xukuumadda oo ka shaqeynaysa doorasho. Isbedel ayay kooxdani rabaan. 12-ka Abriil waxa ay wadaan abaabul ciidan oo ay rabaan in 3 sano oo kalo dheeraad ay ku darsadaan. Waxaase ka digeena wax walbo arrintani ka dhalan karaa. Xukuumadda, maamulka, shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka waa inay meel kaga soo wada jeestaan halista Fahad iyo Farmaajo ay wadaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ugu dambeeyey. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn. Warbixinadan wixii kasoo kordhaa warkiina galabnimo ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabad.